Maxay tahay jamhadaha ay Itoobiya saldhigyada siinayso ee ka dhanka ah Eritrea? Addis Ababa iyo Asmara xiriirkooda diblomaasiyadeed hoos ayuu usii dhacayay bilihii ugu dambeeyey iyo xitaa labadii sane ugu dambeeyey, tan iyo markii uu Abiy Axmed heshiiska la galay TPLF kadib dagaal muddo ka socday waqooyiga dalkaasi oo u dhexeeyey xogaga TDF iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya. Labada hogaamiye waxaa hoos u dhacay xiriirkooda, waxaana Isayaas Afawarqi uu qoonsaday go-aanka halka dhinac ah ee uu Abiy Axmed qaatay xilli ay ciidamo badan oga geeriyoodeen waqooyiga dalkaasi, sidoo kalena hub iyo saad tiro badan ay oga burbureen dagaalkaasi oo Isayaas uu u muuqday mid uu ku xoreysanayay gobollo dhan oo dalkiisa ah, walow ay hadda in badan ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Tigrayga oo weli ciidamada Eritrea aysan kasoo bixin gobolkaasi Tigrayga. Haddaba Itoobiya ayaa hadda bilowday oo boorka ka jaftay inay dib u yegleesho saldhigyadii iyo xarumihii ay siin jireen mucaaradka Eritrea. Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay ururo mucaarad ku ah Asmara oo saldhigyo laga siinayay dalkaasi Itoobiya. Dhaqdhaqaaqa Nahamdu oo ka mid ah ururada mucaaradka adag ku ah xukuumadda Asmara ayaa xafiisyo ka furtay Addis Ababa, sidoo kalena ay martigelisay xukuumadda Itoobiya. Haddaba muxuu yahay guutadan dhaqdhaqaaqa Nahamdu? Dhaqdhaqaaqan dabcan waa urur mucaarad ah, inta badan ka dhisan dalalka qurbaha. Waxa ay liddi ku ahaayeen oo inta badan ay carqaladeyn jireen munaasabadaha lagu taageerayo dowladdaasi Eritrea, xusaska dawliga iyo wixii la mid ah oo lagu dhiganayay qurbaha. Sidoo kalena waxa ay inta badan is-hortaag ku sameyn jireen dhaqaale aruurinta qurba joogta Eritreyaanka ah ee taabacsan xukuumadda Shacbiya, kuwaas oo inta badan ka sameyn jiray wadamada qurbaha. Wadamada qurbaha dagaalo iyo xoog ayay isku muquunin jireen labada dhinac, iyagoo si toosa ugu dagaalami jiray sida wadamo badan oo dhaca Yurub iyo Bariga Dhexe. Jarmalka ayaa qeyb ka ah, Sweden, Faransiiska, Mareykanka, New Zealand iyo xitaa maamulka Israa'iil. Waxayna sababtay in dalal badan ay soo masaafuriyaan Eritreyaan badan oo ku sugnaa, kadib markii dagaalada ku dhex marayay gudaha dalalkooda ay ku burburiyeen kaabayaal dhaqaale oo dalalkaasi ay lahaayeen. Rabshadahaasi ay geysanayeen waxay kaga hortegayeen taageerada la siinayo dowladda Eritrea iyo xafladaha ay dibadda ku qabsanayaan. Balse waxay hadda ururkani u diga rogteen inay noqdaan kuwo hubeysan oo halgan hubeysan kala hor imaanaya dowladdaasi Eritrea. Waxa ay xafiis ka furteen Addis Ababa, waxaana si diiran usoo dhaweysay dowladda Itoobiya oo markaa naawileysa in iyaga iyo ururadii kale ee hubeysnaa ee ka dhanka ahaa Asmara fadhiga ka kiciso, hubayso, islamarkaana ay ku wajahdo gobolka. Sarkaal u hadlay ururkani Nahamda ayaa sheegay in xafiisyada hadda ay Addis Ababa ka furteen ay ka falkin doonaan siyaasadda ururka iyo isku dubaridka ururkooda, sidoo kalena ay sameysan doonaan mardhow saldhigyo iyo xarumo ay ciidamadooda ku tababartaan kana duulaan kuwaasoo doonaya inay xoog xukunka uga tuuraan keligii taliyaha muddada dheer soo maamulayay dalkaasi Eritrea, waa Isaias Afwerki. Waxaana ay sheegeen in xarunta Addis Ababa ay noqon doonto xaruntooda dhexe, islamarkaana saldhig adag ay u noqon doonto, maadaama ay tahay xarunta Midowda Africa, sidoo kalena ay ku sugan yihiin qaxooti badan oo Eritreyaan ah, islamarkaana Itoobiya ay tahay dal ay dhinac kastaaba dhaqan iyo dabci ay wadaagaan Eritrea, derisna ay yihiin labada dal. Waxay carab dhabeen in xarumaha ugu dhow ay mustaqbalka dhow saldhigyada ka sameysanayaan ay qeyb ka yihiin deegaanada Canfarta iyo Tigrayga oo xad la wadaaga dalkaasi Eritrea, gaar ahaana magaalooyinka Samara, Maqalla iyo weliba Xumeyra, oo noqon kara saddexda saldhig ee ugu muhiimsan, islamarkaana hadday duulaan noqoto.
Uga dhow inay ka weeraraan dalkaasi Eritrea. Waxa ay sheegeen inay wada hadal la galeen dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku qanciyeen in qaxootiga Eritreyaanka ee ku sugan Addis Ababa kuwooda iska diiwaangeliya ururkooda aan loo musaafurinin dalkaasi Eritrea, maadaama ay halis wajihi karaan. Waana qorshe cusub oo ay ku raadsanayaan xubno ku biira ururkoodan. In ka badan 300,000 oo muwaadiniin Eritreyaan ah oo qaab qaxootiga ku jooga Addis Ababa ayaa jira. Haddii kuwaasi ay ku biiraan ururkooda, islamarkaana loo diiwaan gasho, lana siiyo kaararkii aqoonsiga xubinnimada ururkaasi, waxay ka dhigan tahay inay helayaan nambar badan oo askar u noqon karaa kooxdani una qalab qaadata bilowga halgan ka dhana xukuumadda Shacbiya. Bayana Gabre Exabeher oo ka mid ah saraakiisha ururkani ayaa sheegay in dhowaan ay toos u bilaabi doonaan howlgalladooda la xiriira gobolka, islamarkaana ay ka bilaabi doonaan gobolka dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah xukuumadda Shacbiya. Waxaa markii ugu horreysay ay xafiiskoodan ka furteen xaafadda Hayawlaad ama 22aad ee bartamaha Addis Ababa. Keliya dhaqdhaqaaqan ma ahee, xogo kaloo soo baxaya waxa ay sheegayaan in Itoobiya ay sidoo kale boorka ka jafayso ururka dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga Canfarta ee Badda Cas, oo ahaa iyaguna jamhad hubeysan lana dagaalamaysay dowladda Eritrea, kuwaasoo saldhigyo ku lahaa deegaankaasi Canfarta. Xogaha qeybtiis ayaa sheegaya in jamhaddaasi ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gobolkaasi, dibna boorka looga jafay xafiisyadii ay ku lahaayeen deegaankaasi Canfarta. Dowladda dhexana ay dabooleyso miisaaniyadda ku baxeysa howlgallada ay fulinayaan iyo taageerada dhanka saadkaba. Asmara dhaqdhaqaaqyadan isha ayay ku haysaa, walow iyada qudheeda lagu eedeynayo inay soo taageerto jamhadda Amxaarada ee Fano oo hub iyo saadba ay ku garab istaagaysay labadii sane ugu dambeysay. Haddana si toos ah oma aysan shaacinin jamhadda Fano, dowladda Eritreana ma aysan sheegin inay taageero u fidiso jamhaddaasi Fano, halka Faanana aysan weli soo bandhigin in Asmara ay ka helaan wax taageero ah. Horey labada dowladood, ka hor inta uusan Abiya dhameynin xiisadda labada dal, waxay isugu soo hubeyn jireen islamarkaana ay isugu soo taageeri jireen jamhadaha hubeysan ee ka dagaalamayay labada dal. Asmara waxa ay saldhigyo muhiim ah siisay ilaa iyo 7 jamhadood oo afar ka mid ah ay aada u dagaalami jireen, sida jamhadda Soomaalida ee ONLF, tan Oromada ee OLA, jamhadda Amxaarada ee Ginbot 7 iyo kuwo kale oo ka dagaalamayay dalkaasi Itoobiya, halka Addis Ababana ay hubeysay dhowr jamhadood iyo ururo dhanka diblomaasiyadda kala dagaalamayay Eritrea oo xarumo ku lahaa dalkaasi Itoobiya. Hadda waxay u muuqataa in labada dal ay dib u qaadeen dhabbihii hore ee ay kasoo gudbeen, sababteedana ay leedahay khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya labada dowladood, taasoo dhanka kale laga cabsi qabo inuu isku bedelo gacanka hadal ku dhex mara gobolka. Addis Ababa ujeedkeeda ugu weyn ayaa ah in talada ay weydaariso hogaamiyaha dalkaasi, sidoo kalena ay dib u soo ceshato xeebaheeda Casab oo ay ku doodeyso Addis Ababa lahaanshiyihiisa, sifo qaldanna ay u raacday Eritrea oo dhulkaasi uu yahay dhul ka tirsan gobolka Canfarta. Waxaana ay Itoobiya dooneysaa xoog iyo xeelad miday doontaba ha ku heshee inay dib ula wareegto dekedeedii Casab. Falanqeeyaasha amni ee gobolka ayaa ka digaya in labada dal uu mar kale dagaal ku dhex maro gobolka, walow uu socdo abaabullo xoogan iyo diyaargarow dagaal oo labada dhanba ay wadaan. Waxaana warbaahinta gobolka, kuwa caalamka iyo weliba diblomaasiyiin heer caalami ahba ay sheegeen in aada looga cabsi qabo in Addis Ababa iyo Asmara mar kale ay ku dagaalamaan gobolka. Wixii kasoo kordhaa wararka iyaga iyo warbixino dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.